Hadan maaragtaa oo waxbarasho loo diray, haddii taleefanka la rabo aan ma dhihi kari waalidka, waxaa wax uma sheegi kari waxbarashada jecel iyo jinima hadda i gashay in la ka baqa. Bis adiga saa isku adkeynayay. Mid saaxiibkeyga waxaan dhahay, "Cabdifitaaxow, niyo adaa bakaare iyo jini ka daba wareegaya, hal taleefon soo raadi, lacagta anaa ku kiskiseenayo." Way dhahay isana nin maaragtaa saaxiibkeyga garab iyo wuxuu ahaay, mar walbana xaaladda aan ku jiro igula soo ila og oo maaragtay igu dhiirigeliyo inaan ka niyad jabin, aanan isdhiibin. Bis taleefon oo ii keenay maalinta kale, taleefonkana gabar walaashay kasoo qaaday oo dhahay taleefon gadatee niclahan u geeyay. Niclihii taleefonka ana touch screenka aa haystay aa iida siiyey, niclihii ana qaatay si niclo ii keena leegu dhihin aa micnaha aa u siiyey. Bis markaas idhaa, "Kan ada haysa, kan yariska sii." Maya, kan yariska anaa rabaa, kaas haysa ade, ana haddaaba adag kula hadlaayo iga badan wax kale ma rabo.
Intaasaa muhiim ah.
Ha, bis mobilkaa siiyey, mobilka isticmaashay aday 3 bilood markay haystay, mobile loo soo gaday, mobile loo soo gaday ii keentay. Mobilkan qaada ee dhahday, maadaama kan haddaa siisay anagana kula jecel. Maya dhabaayo, kan qaada, kan isticmaalaysa sii, ani mar walba wixii cusub adaan kula jeclaa. Markaasay dhahday, "Niyow, maxaa caadi waay?" Mayaan dhahay, kan adi ii qaadaan dhahay, ana kana qaadana kos waxaan diidaa taleefankan cusub intay ka keentay in la dhaho. Marka waalidkana waxaa waa dareemi kartaa markii waalidka oo ku daba joogo.
Si fiican.
Waa fahmi kartaa. Marka taleefankaa heesaa dhahay, kiigaa soo qaatay. Hooyaa dhahay, "Taleefon waaba dhumisee, intay ka keentay?" Hooyo ma iga dhumanaa dhaw, iga haleysnaay, hadda waa soo samaystay. Maxay igu sheegaysa kaa haleysan yahay? Maya hooyo, iska dhafa, isdhibinaa dhahay bis.
Intaas waxbaa kala qaranaysaa.
Intaas waxbaa kala qarinaya, waxbaa kala duwan la ogaadaan aa diidanaya. Marka bis marka dambe mar walba taleefon aan ku hadlayo, ku hadlayo, ku hadlayo, maamada maalinta kale waxay dhahay, "Ad mar walba taleefonka aad ku hadlayso yaa la hadlaysaa? Cunug yaraa tahay, jecel ma gaarin, yaa la hadlaysaa?" Markaasaa dhahay, "Hooyo, asxaabta banooniga le waa."
Dadkaa biyo kugu soo galay.
Asxaabta banooniga le waa, asxaabta banooni. Maalinta kale guriga banaankiisa fadhiyay, galab jimce ahayd, taleefon aan ku hadlaya. Maamadii shaqada ka imaaday, guriga soo gashay, inay gudaha gashay malay. Markay gudaha galaysa, taleefonka intaa dhigay, qodkan waa lagu jiraa, taleefonka dhinaca saa la ii dareemay micnaha. Meeshaa dhigay, markay gudaha gashay, gudaha waxaa gashay iskaga dhigtay. Marka taleefonka dhigta saartay, taleefonka dhigta saartay.
Sheekadaada bilowday.
Sheekadeeda bilaabay, gadaasheeda taagan. Marka dambe iyadoo dhinacayga taagan la arkay. Waa naxay, taleefonkaa jira kaalaha ordanay dhaa.
Bis.
Markaasay dhaa, "Maxaa iga cabsanayna?" Mayaan dhahay, "Hooyo, ceeb waay, hadda arday aan oo taleefon ku hadlaya daan." Caadi waa ku hadli kartaa taleefon, kuuma diidan, laakiin waxaa kuu diidanaya qalbigaaga inaad siisid. Gabadhan yaa tahay dhaa. Gabadhan waxaan dhahay waa isbaranay, iskuulkan hadda dhigtaan dhigataa, iskuulka ma dhigtaa? Haa. Hay, maasha Allah, khayr waa Allah idin guuleeyay kow dheh. Ee waxay dhahday, "Weligaaga iska ilaali gabar inaad khiyaantid ama sharafteeda wax u geysatid."
Aad iyo aad.
Markaasaa dhahay, marna lagama yaabo balan aan kaa qaado waan taas laguma ogo. Weligaadan waxay dhihi jirtay, hal qalbiyaa leedahay, hal qof ka badan ha shukaansan, haddii kale dooqa waa kaa wareeraa, waxaa waaye waxaa noqonaya qof aan dooq lahayn, iska dhaaf.
Insha Allah tala fiican ku siisay maamada.
Waaya ilaa al'aan maanta nolosha aan noolahay taladaas waa ku taaganahay. Marka waxaa sameeyey gabadhii adiga naftadeydii inaan siiyo, aan ag dhigo, waxay walbay u baahan tahay aan sameeyo. Habeen habeenada ka mid ah marka waxaa dhacday, waa xanuunsaneed, waa xanuunsanaya dhahday. Iyada marka hooyadeed bisay la joogtaa, aabaheed ma joogo, wiilal ka weyn ma joogo guriga, iyadaa u weyn. Hooyadeedana marka cadaadis aa lagu hayaa, waa dareemi kartaa gabar markay guriga u weyn tahay.
Aad iyo aad.
Cadaadis aa lagu hayaa. Marka waa xanuunsanaya dhahday, maaragtaa niyo xalkee ma xanuunsantahay dhaxa, dhib malaan, intay ku xanuunaysa aan dhahay. Xoogo maalmaha matag iyo wax baan isku arkay dhahay, iskuulkana waa isku dhibaya, maa iskuul ma imaan karay. Dhib malahan aan dhahay, iskuulka anaa maamulka la hadlaayo, in xanuunsantahan anaa u sheegayo, ee maaragtaa gurigaa iska joog. Waalidkay maanta ayaa dhahday, maamulka hadda maxay ku tahay ku dhaw, maxaa ku hadlay?
Haye, sheekadina fashilmaysaa.
Haa, marka ani waxaan diidanay xanuunkeedana waa dareemayaa, iskuulkan inay ka maqnaato ma rabo, balse xanuunkaasa igaga daran wax walba. Markaasaa waxaan dhahay, haye, dhib malahan aan dhahay, hadda kolley wixii xalay waa arkeenaa. Yar farmashiyaa u tagay, nin dhibaatadaas dhibaatadaas ha haystaana gabar saaxiibteeda ah, anigana maanta qof arday ah, waxaan sameyn karan malahan, halkan gabadhi i keen waa dhahay. Gabadhi maa ku keenaa, ma ku keeni kariyaan dhahay, kow dheh. Gabadha guriga inay kasoo baxdo xitaa lama ogolaan dhahay, ii keena ka hadloosa.
Iyadii xanuunkeeda waalidka u sheegto maxay?
Waalidka hadday u sheegto iskuulka laga celinaya, idan iskuulka inay ka hafi marto oo guriga joogaa laha ilaa akreysanaysa baaritaan lagu ma ogolo iyada. Aragtidaas aniga ay arkaysa iskuulka imaanaysa ku faraxsan. Xanuunkeeda dhan waxay markii anaga ka maqanay xanuunka dareemay, laakiin markii iskuulka joogto ana aragtida arkaysa xanuunka ma jiro oo caafimaad qabtaa. Markaasaa waxay dhacday in aan dhaho xanuunka layskuma dayi karee walaalay, ilaa aad soo caafimaadaysid si walba isku adkeeya is adkeynaya, ilaa aad soo caafimaadaysid xaafadda joog. Way dhahday. Xaafaddii joogtay 3 maalmood oo joogtay, isbitaalaa la geeyey, daawooyin waxbaa daawooyinka soo qaadatay. Maalinta afraad waa imaatay. Ka imaatay arbacee ahayd. Waxaan dhahay abaayo, maanta inaan is aragno aa muhiim ah aan dhahay, ee xalkeen. Way dhahday, is arki karnaa, iskuulka ka soo bax, wadadaas wadadaas ii istaagay dhahday. Taleefanka iskuulkan ka soo baxay laba lood kadib iskuulkan istaagay 8 7 saac waaye, qoraxda waa kulushahay, qoraxaa la taagan yahay, buwaagta saana loo haystaa, wadaa la taagan yahay. Way imaatay, wadada geeskaasay ka taagantay, geeskaana ka taagan, waa la wada hadlaya.
Si fiican.
Bis saa u sheekeysanayna makaa xasuusta marka qaraxta waa la yaabaa, saa u sheekeysanayna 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 8 saac la marooyaa, laga murhayo saacad waa la wada hadlaya.
Sheekada iyo aad iyo aad sheekada ku
Sheekada ii bixayso. Marka dambe waxaan arkay iyadoo salaad casar la adimaayo. Waxaan dhahay salaad la adima waqtiga hor badanaa walaale.
Waqtiga kugu yaraaday.
Markaasaan ay dhahay maxaa meeqa saac inta soo istaagna ma ogid miya, qoraxdaan la taagan yahay, meeqa saac inta soo istaagna ma ogid miya? Waxaan maba dareeminaan dhahay ani qoraxda waqtiga aan soo istaagna maba dareeminaan dhahay. New aad iska dhig kow dheh, xaafadda aad anaa xilligan kadib waa lagu qaylina hooyo shaqada waa ka imaanaya dhahay, ee xaafadda gaara. Hay waaya, waa kasoo tagay xaafadda markaa tagay gurigaan tagay galabtii guriga laga ba asalna banooniyaa lagu ordi jiray, meel walba ordi jiray, guriga laga baxaya, gurigaa lagu jiraa bis. Maamada waxay leedahay cunugaa ma xanuunsan yahay, sagaashanka muxuu sariirta la u jiifa.
Ma idaa la hadlaysaa mise adaa iska jiifay?
Eedaan xilli aan eeda la hadlo iyo xilli aan jiifa leedahay bis, meel kale ma Jadwalkii dhana bedeshay.
Jadwalkaada inoo bedeshay.
Bis markii kale waxaan dhahay qofii saan talama noo noqonaysee, halkeen inaad sidaan si ka dhow aa iskugu soo dhawaanaan rabaa. Saas miyahay? Waa waxay dhahay anaa xal sameynaya, habeenkii ma imaan karto haa, xilligaas xilligaas maamada seexta iyo imaw, waa sheekeysanaynaa, kadibna waa iga tagay. Waaya habeenkii 3 saac aa gurigayga taga. Guriga hooyo la joogto, aabba ma joogo. Hooyana marka maaragtaa waa iska seexanay, 2 saac iyo bar waa seexanay. Aan albaabka iska furaa baxa, gurigeeda aadaa. Guriga markaa tago taleefon albaab ma gargaraaci kari, taleefonaa wacaa, taleefonka lama heli kara doo dhaho, albaabka fadhiisana. Meesha fadhina waa suga waa suga waa suga waa suga, soo baxay. Marka kale message aa u diray,